Wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Maantoo ah maalin yowmu thuluthaa ah, waxaan joognaa degmadii Warsheekh. Waxaan u joognaa ziyaaratu shaykheyn, Abasheekh Cabdiraxmaan bin Sheekh Cumar iyo Abasheekh Maxamed bin Sheekh Cabdiraxmaan oo ahaa wiilkiisii khaliifkiisina ahaa. Waxaan na soo gaaray oo noo yimiday mashaa'ikh fara badan oo ajillo ah oo uu hoggaamihaayo Doctor Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo ah musharax madaxweyne ahna guddoomiyaha xisbiga, macnaha ururka Tawfiiq. Ay waxaas oo dhanba ka qiimo badan tahay hoggaamiyihii Ahlusunna Aljamaaca, diinta hoggaamiyaalkoodii ka mid ah. Imaashadan maanta asaga iyo sheekhayna Sheekh Maxamuud Guriceel iyo culamo fara badan oo la socoto, imaashada maanta halkan lagu yimidana imaasho beriga bilaabatay ma aha. Waa imaashadii sheekhayna Sheekh Yuusuf Ibraahim raxmatullaahi calayhi oo halkan ugu yimiday Abashe Cabdiraxmaan oo nool, oo ayagoo nool ay halkan ku mudaakaroodeen, isugu marxabeeyeen. Liqahaas qiimaha badnaay ayuu liqaha maanta daba joogaa, oo nabigeenna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waalidka oo loo baari naqdo waxaa ka mid ah an yasqila arajulu ahla wuddi abiihi. Waa dadkan waalidkaas diimeed ee shalay midka ahaa diinta Ilaahay u khidmaynteeda iyo faafinteeda walaalka ku ahaa, ahalkii iyo dhaxalkii ay ka tageen waa wax maanta isugu yimiday inay gutaan waajibkii lagu lahaa, ay u duceeyaan mashaaikhdii kuwii dhintay ay u duceeyaan, kuwii noolna isa soo ziyaartaan, isoo booqdaan. Fadaa'isha iyo qiimaha ay leedahayna way culummadan. Marka kulankaas ayuu maanta halkan fadhigan yahay. Waxaan soo dhowaynaynaa mashaa'ikhdaas qiimaha badan leh oo asalkaas qiimaha badan leh ka soo jeedo, annagoo reer Abashe Cabdiraxmaan ah. Marka alxamdulilahi aan leenahay safarka dheer ay nooga yimideen jamaacada oo halkan fadhido, xirtu ay ka mid yihiin, muraado fara badanay leeyihiin oo diinka ugu weyn yahay, oo adduunyo aan lagu fidnoomin oo diinka iyo dariiqada loogu khidmeeyo ay ka mid tahay. Waxay ahal u yihiin hoggaan iyo maamul inay ummaddu ku hoggaamaan. Cabdiraxmaan Celi oo kadib.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Horta kelimaadkeynii Sheekh Abuukar Sheekh Axmeeraa ku hadlay, waxaan raacsiyahaa keliya hadduu Alla yidhaahaa. Waxaan leenahay Sheekh mataqaana Sheekh Maxamed Shaakir iyo culimmadii la socotay dhammaantoodba waxaan leeyahay waddadii aad soo marteen, rafaadkii aad soo marteen, Ilaahay ajir idinka siiyo. Soo dhowaadaan idin leeyahay, waana ku mahadsantihiin booqashadii iyo ziyaartii waalidiinteennii Abusheekh Cabdiraxmaan iyo adeer mataqaanaa Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan aad soo gaarteenna, waa ku mahadsantihiin aan idin leenahay. Siyaara maqbuula Allah idin siiyo. Waxaana ku wareejinayaa hadduu Alla yidhaha Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, qaadunka weyn ee heer Sheekh Cabdi. Marka insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa alxamdulilah shukr rabbilcaalamiina. Alxamdu lilaahi shukru rabbilcaalamiina. Waa ku faraxsannahay inaan soo dhoweyno sheekhayna Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sheekhayna Sheekh Maxamuud Guriceel, oon kala xiriirnay marar badan khadka, ayagoo mataqaanaa khayr sheegayo, ayagoo bidcada ridihayo, ayagoo Ahlu Sunna Waljamaaca u hiilinayo oo wado kulli. Maanta alxamdulilah haddaan weji ka weji aan isula joogno, waa khayr iyo bishaaro waaye. Alxamdulilah, ashukru lilah aan leenahay. Noo soo dhowaada kasoo qaybgalka a kasoo qayb gasheen siyaarada Abashe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Abashe Maxamuud Sheekh Cabdiraxmaan. Aad iyo aad ay farxad weyn noogu tahay, micno weynna noogu sameynaysaa. Ilaahay idankiis Idinkoo wadatiin magacii Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiina waaye. Idinka iyo mashaa'ikhda idin lamida cimrigooda Allah noo dheereeyo, cisii sharaf iyo kamaal iyo taraqina Allah u siyaadiyo. Amuuraha oo mataqaanaa la rabo oo la rajayhayane Ilaahay mataqaanaa noo xaqiijiyo. Allahuma salli calaa sayidina. Noona soo dhowaada.
Waxaan ku wareejihaynaa Sheekh Maxamed Guraceel, kabacdina sheekhaan kusii gudbahaynaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Kelimaadka qaaliga ah ee mashaayikhda nagu soo dhoweeyeen maqaamkan weyn ee maqaamkii mashaaikhdeenna ah, maqaamkii Sheekh Cabdiraxmaan, maqaamkii maaragtay weladkiisii Sheekh Maxamed, maqaamkii mashaa'ikhdii waaweyneed ee Warsheekh ku aasneed ee darasada ku bixi jirtay, inaan ka soo qayb galno oo maaragtay culummadeennu aan la kulanno oo aan awlaaddoodii aragno oon maaragtay qubuurtoodii soo siyaaranno oon qur'aan akhrintoodii iyo ducadii mashaayikhda ka soo qayb galno. Faalxamdu lilaah wa shukru lilah. Marka koobaad Ilaaha mahaddaas u sugnaatay. Ilaahay noogama dhigo markii noogu dambayday oon mashaayikhda soo siyaaranno. Ilaahay in badan in aan mashaayikhda aan soo siyaaranno, kuwooda noolna aan la kulno, horta Allah noo qadaro. Culummadana soo dhowaysanna waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ihaydan jeclaado. Wajazaakum Allaahu alfa khayr, wajazaakum Allaahu khayran baan leenahay. Khayr aljazaa Allah idinku amaalmariyo. Mashaayikhda hadda ka soo qayb gashana waxa weeyaan iyagana sidoo kaleeto Ilaahay khayr ha ku tafadulo, baraka iyo nuur insha Allah Allah ku camimo. Waa farxad weyn bay noo tahay. Weliba aniga waa markii igu horraysay ficlan ahaan, macnaha niyad ahaan mar walba waan jeclaay intaan maqnaa iyo intaan dalka hore u joogaba, laakiin khayrka maalin buu Ilaahayba maaragtay khayru khalqillaahiba mar buu Ilaahay qabrigiisa inaad tagto ood soo siyaarato. Sanadkan waxaan is leeyahay maasha Ilah waanaan iscawriyino haddii aanan khayru khalqillaahina aan soo siyaaranay oo beytka Ilaahay aan hadda ka nimid, haddana mashaayikhda Ilaahay noogu soo xejiyey. Shalay waxaan joognay qabrigii Sheekh Cusmaan Xidig iyo kii Sheekh Xuseen Cadde. Maantana waxaan joognaa Sheekh Cabdiraxmaan iyo sheekhiisii, wiilkiisii, weladkiisii Sheekh Maxamed iyo Sheekh Abibakar iyo mashaaikhdii ayaga faracooda ahaa inaan la joogno iyo amaakintoodii iyo madaaristoodii iyo mawlacyaalkoodii iyo maarata waxa weeye aasaasyaalkii diinta ay ka soo maarata fidin jireen oo ilaa mashaaikhdeenni ay kula kulmeen Sheekh Yuusuf iyo ay lugahooda ku yimaadeen. Waa farxad. Waxaan leenahay Ilaahu noo ziyaadi nicmada, Allaha noo ziyaadiyo, Ilaahay ha noo daa'imiyo, Ilaahay ha noo barakeeyo, Ilaahay ha noo aqbalo. Intaasaan ku ducaysanaynaa mashaayikhdaana insha Allah wixii kelimaada oo tarxiibin iyo insha Allahu noo sheegi doonto. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Waa kuugu timid.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Maanta oo maalin Talaada ah, taariikhdu ay tahay 8 bisha 7aad 2025-ta, waxaan nimidoo Ilaahayna soo makaniyey mashaa'ikhdeennii ziyaaradoodii, ziyaaratu shaykhayn, sheekheennii weynaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo khaliifkiisii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo mashaaikhdii bacdigeed hayday sajaayadda ama yacni dariiqadii hayay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kulannay maanta, garabkaygana uu fadhiyo Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Ilaah mahadda iskalena soo waafajiyey, aadaan ugu faraxsannahay annagoo matalayna dalabada diinta dalbaysa meel kastay joogaan. Xaqiiqda dhabtiya waxay noo tahay yoomulfarax ayay noo tahay, maalin farxadeeday noo tahay. Siyaaradan siyaaradeedii kale waxaan jooga Turkigaan joogay, marka aad baan u daawanahayey.
Waxaan tamaninayaa meesha jooga markaan Ilaahay waa i keenay, alxamdulilah, Ilaahan uga mahad celinayaa, Ilaahan uga shukrinaynaa. Alxamdu ashukru lilaah, Ilaaha iska leh mahad dhammaantii. Waxaan leenahay marka nicmada Ilaahayna siiyey ee culimmadeennii mashaaikhdeenni aan ka dhaxalnay dhadhan fiicanay leedahay, waxayna u baahan tahay ilaalinay u baahan tahay in la ilaaliyo. Cadow badanay leedahay, cadow badan oo doonaya inuu zuuliyo, inuu ceebeeyo, inuu caayo ayay leedahay. Waxay u baahan tahay dariiqadu waa ruuxdii, waa ruuxdii diinta waaye, waa ruuxdii diinta. Marka xaqiiqda dhabtiya markii la yidhaahdo, dadka soo difaacay waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqnaadiista uu siiyey ee boqolaalka kun oo qofood soo siyaaranayaan oy imaanahayaan iyagoon qofna wicin oo qof u yeera aysan jirinin, qof walba asagu isu soo dabarayo oo qof walba uu qur-aanka ku akhrinayo, Ilaahay kalaamkiisa inta akhriyo uu hadiyeynayo, agtooda Ilaahay uu ku xusayo, tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil uu ku hayo. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa inaan ka mid nahay dalabada mashaa'ikhda dariiqa wanaagsan ee nooga tageen, kuwii camira oo dadku ay ka dhaxlaan ka dambeeya, kuwaasna anna Ilaahay naga dhigo. Sida mashaa'ikhda aan ugu xidhannahay, wanaaggay sameeyaan aan u samaynayno, Ilaahay aan uga shukrinayno, kuwa naga dambeeyana kuwa sidaasoo kaleeta Ilaahay ha ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leennahay marka arrinkaas iyo khayrkaas aan ku qabsanno gacmo xoog leh, qalbi xoog leh, daacadnimo aan ku qabsanno oon ku ilaashanno, si aan uga digtoonaano cadowga doonaya inuu zuuliyo, si aan uga digtoonaanno. Dadkii wa wanaagsanaa waxay dadka ku ilaali jireen maqnaadiisay lahaayeen. Haddii maqnaadiistii aysan hadda ay nagu yar tahay, inaan dadka la faryafootano waa lagama maarmaan waayo. In laysla faryafootamo oo dadka waxay lagu ilaali karo lagu ilaaliyo waa lagama maarmaan. Haddii soo jiidashadu nagu yar tahay oo aanan sidii dadkii horeeto aanan wax soo jiida karin, waxa waaye dadka ay wax barayaan dadka soo baxa waa yaqiineen, waxay arki jireen waxyaabaha qofkaan calaamaad ay ka muujin jireen. Markaasay ilmaha yararka ah oo cidda u jooga yay mid kale bixi jireen, midka ay ku arkaan inuu leeyahay anwaar iyo qalbi jaadibe leh ayay soo jiida jireen. Marka in yacni haddaana waxaasna ayaka dhan aan wax wada barno si midkii fiicnaa uu soo baxo, inta kalena u badbaadiyo, waa lagama maarmaan. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa inaan maanta ka soo wada qayb galna munaasabadda tan aad u qiimaha badan ee mashaa'ikhdeennii lagu xusayo, ee Ilaahay dikrigiisa yacni loogula imaanayo agtooda, Qur'aanka kariimka loo akhrinayo. Aad iyo aad inoo farax gelinaysaa, waana ku faraxsannahay. Intii ka soo qayb gasha waxaan Ilaahay ka baryaynaa dembidhaaf kuwii kala rogmada halkan in Ilaahay ka dhigo subxaanahu wa tacaala, kuwii dembidhaaf kala rogmada halkan oo Ilaahay uu ku dhaafo dunuubtooda culimmada sababkooda. Culimmada waa wasiilo, ayakaa noogu wasiilaa nebiga diinkoo nooga tegey. Wax kastoo nicmaha adduunka nala siiya nebigaa nala soo marsiiyey. Nicmo nala siiya tii ugu weyneedna waa iimaanka iyo diinka weeye. Marka diinkii nebiga laga dhaxla calayhi salaatu wasalaam culummadaan ka dhaxalna, culummadana soo gaarsiiyeen, waa aabbayaalkeenne marka diinta oo na soo barbaariyeen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistii janna ha ka waraabiyo, annakana bacdigood nama fidneeyo, kuwiisay diinta ugu khidmeeyeen Ilaahay ha naga dhigo. Jazaakum Allahu khayra aljazaa, axsantum, axsana Allahu ilaykum, wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Faatixada isla faatixa.
Bismi illahi
Allah aqbalo, Allah ajiibo siyaarta xaadiriinta dhan kulli, barako iyo madad iyo nafaxaad iyo bishaaraad iyo khayraad Allah u qadiro, khaas ahaan mashaa'ikhda hogaamihaysa oo sheekhayna Sheekh Maxamed Shaakir iyo mataqaanaa Sheekh Maxamuud iyo mashaa'ikhda kaloo dhan kulli amuurahooda taam Allah ka yeelo, cafiya caafimaad, xerta iyo dalabadana Mashaa'ikh Allah ka wada dhigo, cafiya caafimaad Allah na siiyo, hanuunkana imaashadiina barakaya khayr Allah nagu siiyo, noona soo dhowaada insha Allah. Kalabta bannaan bixi waayo haddii Alla yidhaaho insha Allah. Waa wixii macduurahooda degsanna waa la fasaxa, wixii kalena waa isla joogeynaa insha Allah. Hay khayr badan insha Allah.
Dhalinyarada xitaa waxay yidhaahdeen mashaa'ikhda muraado badanaa jiro oo diinka ugu horeeyo ugu wen yahay. Deeq waa la rabaa, cilmiga Ilaahay dadka ku shubo, ahalka awlaadda baariyaal Ilaahay ka dhigo, ahludariiq Ahlu Sunna Ilaahay ka dhigo, maal badan oo barakaysan oo gacanta lagu haysto ummadda looga deeqtoman Ilaahay gacanta ka buuxiyo. Faatixada noola maraynin. Faatixa.
صل على سيدنا مولانا محمد، اللهم صل على سيدنا مولانا.
Ilaahay mataqaanaa xerta madluubkooda Allah gaarsiiyo.
Ilaahu aamin.
Amuurahooda kulli taam khayr iyo khayraat, cafiya caafimaad. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.